Beesha reer Xirsi Muumin oo ka mid ah beesha Leelkase ayaa qaday sharaf maamuus lagu sameysay ergadii kasoo qayb gashay shirka nabadeynta gobolka Mudug wejigiisii labaad ee degmada Galdogob. Waxaana kasoo qaybgalay qaday sharaftan xildhibaanada aqalka sare ee dowlada federaalka, senataro, jenaraalo iyo xildhibaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Ugu horeyn, odayaasha beesha reer Xirsi Muumin ayaa sheegay in ay qaday sharaftan uga gol leeyihiin xoojinta nabadda beelaha Leelkase iyo Sacad, sidoo kale ay muujinayaan jacayl iyo tixgelin ay u hayaan beesha Sacad. Waxaa iyaduna sidoo kale ka hadlay culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradka.
Xafladdan Ilaahayn maanta isugu keenkeenay waa waxay ku magacaaban tahay xaflad tanade, xaflad tanaday ku magacaaban tahay. Waxaa la yidhi xeero ninka sidaa la yaqaan, nin kastaa sido, ma garanaysaa? Waxaan hadalka ku bilaabayaa xafladdaani waa xaflad tanade, martigelintan waa marti tanade.
Nabadda maanta la isugu yimid Ilaahay haynoo aqbalo, tii aan doonayna Ilaahay haynoo kaga dhigo. Dadkaanu waxaa weeye walaal weeye, waa dad wada dhashay weeye. Rabbigii subxaana qaadir ahaa dagaal buu dhex mariyey, waana la isgartay dagaalkii inuu wax anfaca uusan lahayn. Waa la leynahayey dadkii, don walba waa ka dhimanahayey. Yaa gacantiisa wax ku hayay raggii dhintay nariya. Waxaan codsanahayaa nabadgelyada in la xajiyaa oo nabadgelyada dhab loo aad iyo aad loo jilibka loogu xabaashaa.
Dagaalkii la soo maray ma jiro ruux ka daahira. Dagaalkii la soo maray ma jiro ruux ka daahira. Qaar baa dabaabado watay oo dilay ikhyaartii, qaar baa dabkaa noo gaday. Waxaan leeyahay dulmigii la soo maray haddaan daa'im looga noqon, dulmigii la soo maray haddaan daa'im looga noqon oo aan dadkeennoo dhan idin dooddu wada gaarin, oo aan dadkeennoo dhan idin dooddu wada kaarin, oo aan ninkii ina dilaa tiirka lagu deedin, oo aan ninkii ina dilaa tiirka lagu deedin, ee aan dulmanihii lahaa darafka loo saarin, oo aan qisaas lagu dilin, oo meesha lagu duugin, inay nabadi soo daahidhaa waa wax daayacan. Inay nabadi soo daahidhaa waa wax daayiran. Ee aan dadaallo eheloy, haddaan dadabta joognaa, dagaalkana inaga dhiga waxaynu nahay deris walaalaa. Dabka inaga dhiga waxaynu nahay deris walaalaa. Dagaalna yaana loo celin midkaa waana daashaday. Salamu calaykum raxmatullah.
42 sano dadka nabadoonnada loogu yeeraan ka mid ahaa oo la yidhaahdo xaggee buu jiraa. Dowladdii Afweyne oo ayaan lagu qaadqaatay wanaagsanaydna intii ka dambaysay waxaan ku jiray wareer iyo wax cudur aan la bixin karin oo barbar uu ka yimid aan la aqoon. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Marka aan leeyahay magaalada Gaalkacyood baan inta badanba joognay. 7 jeer baan waxaan wax ka saxeexay ayada oo rag culumaahi hoggaan noo yahay, ayada oo dowlad aan la kaashanayno aan leenahay aan la kaashanno. 7 jeer baan waxaan wax ka saxeexay aniga oo weliba ahaa hoggaanka dhaqanka in aan waxa xun iska dayno.
Dhinaca kale, waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo culummada iyo waxgaradka kaalin muuqata ka qaatay shirka nabadeynta gobolka Mudug. Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta caalamiga SBC, degmada.